Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kheertana daawanaysa meel kastoo dunida ka joogtaan, kusoo dhawaada warka galabnimo ee SBC oo xilligan idinka imanaya xaruntan ku leenahay Garowe. Qodobada ugu doorka roon wararkaanu idinku haynana waxa ay kala yihiin: baarlamaanka Puntland oo doortay madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisa Puntland hogaamin doona 5ta sano ee soo socota. Xubno ka mid a golaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya oo ka hadlay sababaha keenay inay xiriirka u jiraan golaha shacabka Soomaaliya. Waxaa kale oo warkeena aad ku daawan doontaan shacabka ku nool magaalada Muqdisho ee caasimada dalka oo soo dhoweeyey doorashada maanta ka dhacday Puntland. Waxaa sidoo kale aada warkeena ku daawan doontaan magaalada Qardho ee xarunta gobolka Karkaar oo si weyn looga taageeray madaxweynaha ku guuleystay talada Puntland ee Siciid Cabdulaahi Deni. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan warka galabnimo ee SBC.